Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hablo, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Boqran Tube. Waxaa idinla hadlaysa walaashii Faadumo. Waxaan rajaynayaa inaad nabad iyo barwaaqo ku sugan tihiin. Saaxiibtinimadu waa dareen ka mid ah dareenada ugu wanaagsan ee nolosha. Inaad hesho wehel aanay hooyada iyo aabaha kuu dhalin, haddana ah dadka aad ugu jeceshahayna waqtigaaga la qaadato, dadka aad ugu jeceshahay farxadahaaga iyo tahniyadahaaga inaad la wadaagto, dadka aad ugu jeceshahay murugadaada iyo waxa weeyaan naxdintaada inaad la wadaagto. Runtii waa waxaad u wanaagsan, laakiin lama wada haysto. Dadka inta saaxiib wanaagsan haysata aad ba u yaryihiin. Waxaa loo badan yahay in hadee macaariif guud la haysto oo waxa weeyaan dad aad garanayso ood la macaamisho inay jiraan, iyo inay jiraan saaxiibo badan oo aan ahayn saaxiibo saxa, aanan ku anfacayn adduun iyo aakhiro, oo aan la odhan karin waa saaxiibkii wanaagsana. Intaasaa runtii loo badan yahay. Laakiin waa la heli karaa haddii dadaal iyo juhdi la geliyo saaxiibka wanaagsan. Saaxiibtinimada wanaagsan waxaa gundhig u ahaa inaad marka hore adigu noqoto saaxiib wanaagsan. Cadaalad ma aha inaynu nolosha dalbano waxaynaan inaguba bixinaynin. Iminka saaxiibada wanaagsana inaga maqan waxay raadinaysaa saaxiibad wanaagsan iyaduna. Saas darteed, si cadaalad ugu jirto inooguna dhib yaraata inaan helo, marka hore waa inaan inagu saaxiibtinimada fahansanaa. Saaxiibtinimada wanaagsan waxay tahay waa inaan naqaano saaxiibka wanaagsan ee lagu talagali karo oo qof la saaxiibi karana waa inaan inagu ugu horey noqono. Gabadhii haysata saaxiibad wanaagsan hambalyaan leeyahay. Waxaan kula wadaagi doonaa waxoogaa waxa weeye arrimo yar oo kaa caawinaya inaad saaxiibtinimadaada ilaashato, ka dhigto inta aad nooshahay mid jirta oo waarta oo wanaagga iyo waxa laga hela saaxiibtinimada aad ka hesho. Intahaan haysana waxaan ka caawinayaa goobaha saxdaan isleeyahay saaxiibad wanaagsan baa laga heli karaa. Aan ku horeeyo hablaha raadinaya saaxiibad wanaagsan. Horta xiriir kastoo nolosha la sameynayo, waxaa fiican in qofka aad jeceshahay inaad la xiriidho inuu ahaado qof aad wax badan nolosha ka siman tihiin oo aad iska aragti kaga tihiin. Inta badan qofka haddii waxa u badan aragtiyihiisa nolosha, waxyaalaha uu jecel yahay, waxyaalaha uu jecel yahay inuu waqtiga ku qaato, haddaad ka midaysan tihiin, waxaa hoos u dhacaysa markaa inay jiraan wax badan oo aad ku kala tagtaan qofka. Qofka waxa aad ka midaysan tihiin uu kaga badan yahay dadka kale agtaada ayaa inta badan xidhiidhadiinu u adkaadaa oo ay jiraan. Marka waxaan idinkula talinayaa hablaha dooranaysaan ha ahaadaan hablo wax badan nolosha aad ka simantihiin, hadday tahay aragtidiina ku aadan waxbarashada, hadday tahay aragtidiina ku aadan caamahan waxtarka nolosha, hadday tahay aragtidiina ku aadan guurka, hadday tahay aragtidiina ku aadan yani caam ahaan nolosha meelaha u muhiimsan inaad ka siman tihiin. Goobahan is leeyahay saaxiibka wanaagsan kaaga soo bixi kara waxa weeyaan kow, goobaha waxbarashada. Waayo waxay u badan tahay qofku hadduu qof weyn yahay oo yacni caqligiisu dee waxa weeyaan dhammaystiran yahay oo qaangaadh yahay oo dee weyn yahay, inta badan waxa uu baranayo waa wuxuu isagu doortay ama uu jecel yahay. Maadaama waxaad dooratay ama aad jeceshahay aad baranaysana, waxaa meeshaa jooga qof kale oo isaguna doortay waxa uu baranayo ama jecel. Saas darteed qofka waxaad ka midaysan tihiin aragtida waxa aad baranaysaan. Halkaas saaxiib wanaagsan waad ka helaysaa. Goobaha waxaa ka mid ah waxbarashada, naadiyada wax akhriska, meelaha dumarku wax ku akhristaan oo aqoontooda isku weydaarsadaan. Dabcan gabadhaad wax badan ka midaysan tihiin bay u badan tahay inaad kala kulanto. Goobaha cibaadada oo ah meesha ugu muhiimsan, masaajidada, xalaqaadka lagu barto, muxaadarooyinka, iyadana waa goobaad ka heli karto saaxiib wanaagsan. Sidoo kale goobaha shaqada dabcan waa laga helayaa. Sidoo kale waxaa laga helayaa goobaha kaalmeynta bulshada ama waxtarka bulshada, u adeegida bulshada. Sidoo kale saaxiibad wanaagsan oo arrinkaa ka midaysan tihiin ama waxa weeyaan isku aragti ka tihiin baad ka helaysaa. Gabadhii hore u haysatay saaxiibtinimada iyo gabadhan waxa weeyaan aan isleeyahay goobahaasay ka helaysaa gabadh saaxiibada wanaagsan. Markii aynu meel iskugu soo wada dhacno, Waxaan rabnaa saaxiibtinimada inaan markaa juhdi gelino oo waxa weeyaan aan daryeelno si ay saaxiibtinimadu u waarto. Adoo saaxiib wanaagsan haysta baa laga yaabaa inaad u dayacdo aqoon la'aanta kaa haysata qaabka ay saaxiibtinimadu u dhisanto, ay u noolaato. Adduunkan ma jiro waxaanan u baahnayn daryeel iyo xanaaneyn iyo ka warhayn si uu u noolaado oo quwad u lahaado. Saaxiibtinimaduna waa xiriir ka mid ah xiriirada nolosha ee qofka bini'aadankii sameeyo, una baahan aqoon iyo daryeel iyo ilaalin. Arrimahan kugula talinaya waxaa ka mid ah: kow, inaad noqoto qof daacadnimada iyo kalsoonida si ikhlaasa ay dhaqankiisa u tahay. Daacadnimada iyo kalsoonidu cilaaqaad kasta oo nolosha ka mid ah waxa weeyaan waxay u tahay asaas. Qof aanan daacadnimo lahayn oo aan kalsooni waxa weeyaan lagu qabin, inta badan cidina lama macaamili karto. Si kasta oo uu yahay iyo meel kasta oo uu joogo, cidna lama dhaqmi karto. Marka ku dadaal daacadnimada iyo kalsoonidu ay noqoto aasaaska saaxiibtinimadiina, waadix laysku ahaado, runta laysku sheego, haddii la kala maqan yahay, haddii la wada joogo, kalsooni laysku qabo, waxa weeyaan laysku cudur daari karo, waa muhiim. Arrinta labaad waxa weeyaan istaageerida iyo isgarab istaaga, in la isgarab joogo. Adduunyadu ma ahaanayso maalmahan farxadda iyo wanaagga iyo wada sheekeysiga, maya. Waxaa iman doona marxalado adag. Saaxiibkaa wuu u baahan yahay garab, wuu u baahan yahay waxa weeyaan taageero, hadalkaaga u baahan yahay, waqtigaaga u baahan yahay. Marka waa in saaxiibtinimada lagu ilaaliya marxaladaha noloshaba, ina diyaar loo ahaado, daacad loo ahaado. Saaxiibkaagii aad shalay jeclayd ee la qoslaysid, waqtiga la qaadanaysa, maanta noloshu hadday gaabis ka dhigto, inaad gacanta soo qaban karto, garab istaagi karto, qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Taa bedelkeedana adiga berita ka maalin markay taa kugu timaado, cidda ugu horeysaad ka helaysa waa saaxiibada. Arrinta kale waxa weeye in ceebaha la isku asturo, siraha la isku qarsado in la qariyo. Waxyaalaha ugu dhibaatada badan adduunka waxa weeye inaad noqoto qof ceebaha dadka kala qaadqaada, weliba dadka dad ugu dhow oo yacni waxa weeyaan cilaaqaadka ugu soo dhaweyn sida saaxiibtinimada iyo wixii kale ka soo dhowba. Ma wanaagsana in ceebaha qofka laga sheekeeyo, inaad waxa weeyaan ceebaha cidna xitaa waxa weeyaan uga waranto, inaad xataa qofka ku ceebsato, wax wanaagsan maaha ceebaha. Sidoo kalena siraha sida lagugu dhiibay, lagugu aamin, inaad weligaa u xafido ood la dhiman karto. Qofkaasi hadduu kaa fogaado, lacallah waayaha noloshu waa isbeddel badan yihiin, inuu ahaan karo qof kugu talagalsan oo og inaanan sirtiisa qof bini'aadana aanad uga warami doonin, ceebihiisana sidoo kale. Markaa ceebaha in laysku asturo, asturaadda Ilaahay baana lagu helaa caam ahaan ceebaha oo la asturo, kuwa saaxiibkana waaba ka sii xag jiraanba. Arrinta kale waxa weeyaan in la isku hadiyadeeyo oo waxa weeyaan la iska farxiyo maalmaha tahniyadaha mudan. In waxa weeyaan maalinta arooska dee hadal male, labadii saaxiibka ahaa tahniyad iyo waxaan ku leeyahay hadiyad bay isku leeyihiin. Maalmaha kale ee waxa weeyaan dhalashada, maalmaha maaragtay dhalashada ubadka maahine, yacni marxaladaha nolosha ee in la farxo oo la is hadiyadeeya ay ku imanaysaa way badan yihiin. Marka in hadiyadda saaxiibkooda ku dadaalan aad ba u qurux badan. Xataa mararka qaar iyadoo munaasabadi jirin inaad ku fikirto inaa saaxiibaday maanta ka farxiyo, waxaan weliba awoodayo, maaha wax awooddaada ka baxsan. Waxyaalaha awoodda xataa ka baxsan qofku hadduu isyeelyeel u sameeyo, ogsoonuu saaxiibtinimada ay ku dhaawacantahay. Wuxuu dareemaya qofkan inay waxaani tahay offer oo waxa weeyaan aanay xaaladdu nadiif ahayn. Laakiin inaad saaxiibka waxaad awoodayso isagana ogyahay, aadna ogyahay, Allana ogyahay, inaad ku hadiyadayso ood kaga farxiso, runtii waa waxyaalaha saaxiibtinimada ilaaliya ee dhowra oo ka dhiga mid waxa weeyaan buuxsanta oo dhammaystiranta. Arrinta kale waxa weeyaan inaad isla jeclaataan khayrka iyo wanaagga. Runtii waxaad naftaada la jeceshahay, nafta walaalkaa la jeclow baa la yidhi. Qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay saaxiibkii kala jeclaada. Runtii saaxiibtinimadiisu waxay noqotaa mid nadiif ah oo waaratiin leh oo awood badan. Marka la jeclo khayrka, wax walba oo u soo biira oo noloshiisa yar ilaa weyn waxa weeyaan saa'id ku noqda, ku farax, qalbiga ka farax, ficil ku muuji, waxa weeyaan hadalna ku muuji. Taas adigana khayr bay ku tahay, saaxiibtinimadiinana jiritaan iyo awood bay u tahay. Sida oo kale waxa weeyaan inaad ra'yiga waxa weeyaan daacad iskugu cabirtaan.
Haddii saaxiibadaa maanta ku tiraahdo, "Aroos baan tegayaa, dhar baan u baahanahay, maxay kula tahay?" Rayiga ugu quruxda badan ee aad naftaada la jeceshaa, Ilaahay kugu ogyahay, kula tali weligaa. Hadday ku tiraahdo, "Maanta go'aan baan rabaa sidaa iyo sidaasa inaan qaato, maxay kula tahay?" Go'aanka ugu saxsan ee aad markaa naftaada la doori lahayd u door. Wax waliba oo rayiga dhexdiina yaala sida ugu daacadsan iskugu cabira. Runtii saaxiibtinimada qeyb weyn bay ka qaadataa inaad waxa weeyaan ra'yigiinu uu ahaado midiba midka kale ray ay ku talagali karto. Waa markay is tiraahdo, "Naftayda ani waa ka shakisan tahay, keen doortaa?" Haddii aad doortaa is oranayso 100% saaxiibadaa ra'yigaygaasi waxa weeyaan qalbigeedu kasoo go'ay, qaado. Marka rayiga oo daacad la iskugu cabirana saaxiibtinimada aad bay u dhistaa. Isku kaalmaysiga cibaadada, inaad isku kaalmaysataan. Runtii qof bini aadana oo saaxiibtinima idinka dhexayso oo cibaadada aad isku kaashanaysaan wax ka qiimo badan malaha. Marka inaad cibaadada isku kaashataan, inaad qiyaam leylka iskicin kartaan, isu soo wacdaan, inaad digriga maalintii inteebaad digrida maanta istiraahdaan, maanta inteebaad quraan akhrida inaad istiraahdaan, waa runtii wax aad u wanaagsan. Xataa haddayna markii hore dhaqankiina ahaan jirin, saaxiibtinimadiina aad maanta kusoo dartaan ood qorshaha ku darsataan inaad qaybta cibaadadana aad iskaga caawisaan, runtii waxaad arki doontaan saaxiibtinimadiina oo waxa weeyaan mid awood badan oo in badan jirta oo waxa weeyaan aad u wanaagsan inaad aragtaan. Inaad sidoo kale xidhiidhada asxaabta kalena ilaalisaan, oo dee waxa weeyaan qofka bini'aadankii intaasoo xiriir baa ku tacalluqa. Xiriirkii waxa soo gelaya sawjkaa ku tacalluqa. Marka inaad xiriirada kalena ixtiraamtaan ood ilaalisaan ood isku dhiirigelisaan inaad idinkoo xiriirkiina ilaalinaya xiriirada kalena aydaan dayicin. Gabadha saaxiibada ayaadaad arkayso inay waqti badan adiga ku gelinayso, gurigeedii ay dayacayso ama ninkeedii, inaad la taliso, tiraahdo, "Maya, xilligan waa xilligii waxa weeyaan qoyska." Sidoo kale cilaaqaadka yacni qoyska oo kale, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed oo kale, haddaad dareemayso inay waqti ka badan inta iyaga la qaadato adiga kula qaadanayso, inaad sidoo kale waxa weeyaan farto inay xiriirka ka wanaajiso qoyska, si xiriirkiinuna u wanaagsanaado. Marka idinkoo kiina adkeynaya ina xiriirada inagu tacalluqo oo dhanna aad awalan sirahooga ilaalisaan, siraha qoyska iyo asxaabta kale marnaba aydaan waxa weeyaan isweydaarsan, inaad ku xadgudbin, inaad waxa weeyaan juhdiga iyo waajibaadka idinka mudan yihiin xiriirada kale sidoo kale inaad ilaalisaan oo waxa weeyaan aydaan dhayalsan. Mar kasta oo waajibaadadiina dadka kale idinku leeyihiina yacni aad ilaalinaysaan, waa qasab mar walbo saaxiibtinimadiin mid nadiifa oo caafimaad qabta oo aad ka dheefsataan oo mar walba ay noqonayso. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa rajaynayaa inaad waxa weeyaan fahanteen maqsadkaygu halka uu u socdo. Waxaanan idin rajaynayaa saaxiibtinimo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.